Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintii shalay ahayd waxaa u buuxsantay muddo 30 cisho ah oo aanu soo magacaabin ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, tan iyo markii la riday ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Xasan Cali Kheyre 25-kii bishii hore ee Julaay, kadib markii inta badan xildhibaanadii maalintaasi xaadiray kulanka golaha shacabka ay kalsoonidii kala laabteen isaga iyo xukuumaddiisa. Madaxweyne Farmaajo waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey taariikhda oo aan muddo 30 cisho ah ra'iisul wasaare ku soo magacaabin ilaa iyo 1960-kii, markii ay Soomaaliya qaadatay xornimadeeda iyo dowladihiisa ee kala dambeeyey burburkii kadib. Waxaana uu ahaa dhaqan siyaasadeed soo jireen ahaa in ra'iisul wasaaraha lagu soo magacaabo muddo 30 cisho gudahooda. Kadib markii madaxweyne Farmaajo aanu muddadaasi ku soo magacaabin ra'iisul wasaare, haddana uusan golaha shacabka ka codsan inay muddo kordhin u sameeyaan muddada uu ku soo magacaabayo ra'iisul wasaarihiisa, waxaa jirta isweydiin badan oo bulshada dhexdeeda oo ku saabsan in qodobka soo magacaabista ra'iisul wasaaraha ee muddada 30-ka cisho ah uu yahay qodob dastuuri ah iyo in kale. Dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya lana ansixiyey sanadkii 2012 ma muddaynayo wakhtiga madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku soo magacaabayo ra'iisul wasaaraha, balse axdi qarameedkii dowladdii kumeelgaarka ee lagu soo dhisay dalka Kenya sanadkii 2004 ayaa dhigaya in madaxweynuhu uu ku soo magacaabo ra'iisul wasaaraha muddo 30 cisho gudahood, waxaana uu ahaa dhaqan siyaasadeed soo jireen ahaa oo lala qabsaday. Arrinta xusidda mudan ayaa saa in madaxweyne Farmaajo uu isagu laftirkiisa aaminsanaa in muddada magacaabista ra'iisul wasaaruhu ay tahay muddo 30 cisho ah, kadib markii uu muddo 16 cisho ah ku soo magacaabay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxa uu sheegay in isaga oo ka fikirayo in wakhti badan dalka uusan ka lumin uu go'aansaday dedejinta, maadaama uu sheegay in 30 cisho ah uu haystay.
Anugu waxaan haystaa muddo 30 cashaah inaan magacaabo. Maanta waa maalintii 16aad. Ma doonayo dalka inuu wakhti dambe ka khasaaro ama ka lumo. Isagana waxaan ku boorinaya marka la ansixiyo inuusan ka badan muddo 15 casho ah inuu ku soo dhiso xukuumad wanaagsan. Golaha shacabka waxaan ka codsanayaa in ay ansixiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan hadduu Ilaah yidhaahdo, si uu u guto waajibaadkiisa.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa qaba inay macquul tahay in madaxweynuhu uusan hayn cidda u magacaabo xilkan, maadaama wakhtiga u haray uu dhammaad yahay, isaga oo sidoo kale caddeeyey in dastuurka dalka uusan ku jirin qodob xadaynaya wakhtiga soo magacaabista ra'iisul wasaaraha.
Madaxweynuhu wakti dastuuri oo siinayo oo 30 cashi iyo waxaas meelay dastuurka uu qoran tahay gebigeeda ma laha. Ninkii dastuurkaas yaqaano oo baaro oo qodob dhahaya madaxweynuhu 30 casho gudahooda kusoo magacaabi karaa oo dhahaya waa rabaa. Waxaa laga yaabaa in isleeyahay madaxweyne ra-isul wasaare 4 bilood ogol, 4 biloodaad ra-isul wasaare ahaanaysaa, nin ogol inayna jirin ayaa laga yaabaa.
Inkastoo qodobkan uu cad yahay hadda inuusan dastuuri ahayn, haddana waxaa jira qodobada qaar oo aan dastuurka ku qornayn balse heshiisyo horey loo gaaray lagu go'aamiyey, sida qodobka awood qaybsiga siyaasadda dalka ee 4.5 oo dastuurka aan meelna kaga qornayn. Madaxweyne Farmaajo ayaase noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee aan muddo 30 cisho ah ku soo magacaabin ra'iisul wasaarihiisa.